Hal qodob bay Soomaaliya ugu arkaysaa Somaliland inay khatar jiritaan ku jirto, maadaama iyagu ay ku shaqaystaan shaatiga aqoonsiga caalamiga ama international law waxa loo yaqaano, iyagu ay access u leeyihiin oo ay ka faa'iidaysteen. Waxay aaminsan yihiin Somaliland maadaama meel istaraatiiji ku taalo oo iyaguna ay ku yaalaan badweynta Hindiya, inaguna aan ku naalo gacankay Berbera, istaraatiiji ahaan Somaliland ka muhiimsan tahay. Haddii Somaliland aqoonsi caalami hesho, dhammaan safaaradaha ka howlgala koonfurta ama Muqdisho ka howlgala si automatic waxay uga soo guurayaan Muqdisho. Dabeetna waxay iman doontaa Soomaaliya in ay noqoto, maadaama iyagu aanay haysanin ama aanay isku filleen marka Soomaaliya taagan aanay cagahu ku taagnayn, waxay ka baqanayaan in gaab amni ku dhaco, dabeetna halkaa kusoo guuraan. Heshiiskii Somaliland Ethiopia wada galeen khatar jiritaan buu ku ahaa Jabuuti, oo strategically marka la eegayo Jabuuti iyadu ganacsigeedii dhaqaalaheedii oo dhan waxay ku xidhay Ethiopia. Ishaa dhaqaale Ethiopia ah in Ethiopia kala soo degto Jabuuti, haddii meesha ka baxdo jiritaankii Jabuuti waa meesha ka baxay. Oo dekedii Berbera casriyeen fara badan ay ku socoto. Dowladda Imaaraadkuna xurguf siyaasadeed hore Jabuuti ay ka dhexaysay oo ballanna ay ka dhexaysay Imaaraadka iyo Jabuuti oo hore loo ogyahay in hore loo ballamay oo dowladda Imaaraadka ku tala gashay dekedaha Jabuuti inay soo xidhmaan. Waxaa kor u kacay loolankii ama xurguftii siyaasadeed ka dhexaysay Masar iyo Ethiopia, iyadoo ay gaari gaadhay xaalad gacan ka hadal, Masarna ay ku yaboohday, sheegtayba ku hanjabtayba haddii Ethiopia ay badda soo gasho badda cas inay ka jawaabi doonto, oo iyagoo yidhaahdeen amniga qoomiga ama amniga Masar guud ayaa khatar ku jira haddii Ethiopia loo ogolaado inay badda Somaliland ay soo gasho, waxaanu ka xignaa bay yidhahdeen dhimasho. Masar iyadoo taa ka jawaabaysa waxay si hoose u bilowday in isbahaysi cusub laga sameeyo geeska Afrika. Warbixintu waxay warbixinaha qaarkood tan marka la akhriyo waxay sheegayaan dowladda Imaaraadku inay ka saameyn badatay dowladda Turkiga, uga saameyn badatay mandaqada geeska Afrika, iyadoo danaheeda oo kala duwan. Markaynu kasoo bilowno Suudaan, aynu ku xigsiino Kenya, Ethiopia, Eritrea, Somaliland, intaa marka la akhriyo Soomaaliya, intaa marka lala akhriyo Imaaraadku galaangal siyaasadeed buu ku yeeshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, Geeska Afrika waxaa ka taagnaa sanadkii u dambeeyey ee 2024-ka isbedelo waaweyn oo salka ku haya ama ka dhashay isfahamkii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya. Isbahaysyo cusub ayaa samaystay, qaar hore u jiray ayaa burburay, dana kala duwan ayaa ishirdiyaya oo Geeska Afrika ka taagan. Soomaaliya waxa ay Somaliland u aragtaa in khatarta u weyn ee ay wajahaysaa ay tahay Somaliland oo noqota dal gaar ah oo aqoonsi caalami ah hesha, taas oo ay u aragto inay halis gelinayso jiritaankeeda. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dekeda Berbera iyo horumarinteeda waxa ay u aragtaa mid khatar ku ah ganacsigeeda, maadaama oo 95% ay badeecadaha dalka Etoobiya u dhoofa ama ay dhoofinayso ay maraan dekedaha Jabuuti ku yaala. Haddaba daraasad arrimahan laga sameeyey iyo saameynta Geeska Afrika ee arrimahan u dambeeyey ka taagan ayaynu falanqayntan ku eegi doonaa. Daraasadan waxaa lagu sameeyey oo soo bandhigay maxad ku yaala dalka Maraykanka. Waxa uu soo jeedinayaa oo uu gebagabada daraasadan uu ku sheegayaa in talooyin ay soo jeedinayaan ay ka mid tahay in arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ee isbariwaaga ah ee 34-kii sane u dambe taagnaa in xalka keliya ee loo mari karaa uu noqon karo in la raaco dariiq hore Midowda Africa xogo uu Somaliland uga ururiyey uu ku sheegay inay taariikh ahaan Somaliland ahayd dal madax bannaan oo Soomaaliya la midoobay, hase yeeshee uu midowgaasi fashilmay, islamarkaana midowgaasi aanu ahayn mid sharciyad haystay ama ku fadhiyey. Haddaba amuurahaas oo dhan oo daraasadani ay qaada dhigtay ayaynu ku eegi doonaa. Axmed Xuseen ayaa daraasaddan soo akhriyey. Axmed, nuxurka ay daraasaddan xambaarsan maxay ahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad baad walaal salaam mahadsantahay adiga iyo horwada inaad TV MMTV. Daraasaddan waxay ka hadlaysaa si guud ahaan isbeddelkii ka dhacay geeska Afrika markii Somaliland Ethiopia ay wada galeen heshiiskii isafgarad ee Ethiopia ogolaanayay inay badda Somaliland access u yeelato, iyaduna ay ku bedelinaysay Somaliland inay aqoonsi ay hesho. Waxay daraasaddu sheegaysaa geeska Afrika dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka dhacay, xulafooyin cusub baa bilaabmay, heshiisyo waaweyn baa ka dhacay. Waxaa sidaad sheegtayba xulafooyin hore u jiray baa meesha ka baxay, saansaan colaadeed ayaa mandaqada laga bilaabay, tallaabooyin hor leh ayaa ka dhacay. Heshiiskaas markuu dhacay, Soomaaliya tallaabooyin waaweyn bay qaaday oo dadka fara badan arrimaha amniga falaqeeya sheegaya in ahayd tallaabo u horkeeni karta xasilo darro siyaasadeed geeska ka dhaco. Heshiisyo amni oo waaweyn oo ilaa hadda aan la ogeyn nuxurkay ka kooban yihiin ayay Soomaaliya gashay. Dalalkay la gashay Turkiga ka mid ahaa, Tanzania la gashay, Masar bay la gashay, Eritrea la gashay.
Jabuuti bay marka labaad ku noqotay. Heshiisyada nooca ay haayeen iyo xogahay ka koobnaayeen iyo siday mandaqada u saameynayaan, haba yaraatee wax allaale wax laga ogaa ma jiraan. Iyadoo inta dambe ee hordhacee warbixinaha qaarkood sheegayaan inay heshiisyada qaarkood ay ahaayeen qaar iska hor imanayaba, oo haddaynu soo qaadanaba in yaroo tusaalaha soo qaadano, waxaa jira heshiisyo ay Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka iyo qaar ay Turkiga la gashay oo dhinaca amniga iyo dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadka. Kaa mid la midna dowladda Soomaaliya waxay siisay in khayraadka Soomaaliya oo dhan loo xidhay in dowladda Turkigu ay ka faa'iidaysato, Soomaaliyana ay ku bedelayso in ciidamada badda loo dhiso. Kaa mid la midna waxaa la siiyey dowladda Imaaraadka, oo hadda waxaynu ogsoonahay usbuuc ka hor wasiir ku-xigeenka Imaaraadka arrimaha dibadda iyo Turkigu ay kulan yeesheen. Kulankaasoo la isla eegayay markii Soomaaliya kala saari kari weyday iyagu bal inay waxyaabaha isku waafaqsan ay ka wada shaqeyn karayaan, iyagoo ka baqaynaya dhexdooda khilaaf yimaado. Sidaa ay warbixintu sheegayso, dhowr arrimood baa xiisadii Geeska Afrika kor u sii qaaday markii heshiiskaas dhacay. Qodob koowaad, waxaa kor u kacay loolankii ama xurguftii siyaasadeed ka dhexaysay Masar iyo Itoobiya, iyadoo ay gaadhi gaadhay xaalad gacan ka hadal. Masarna ay ku yaboohday, sheegtayba, ku hanjabtayba haddii Itoobiya ay badda soo gasho badda cas inay ka jawaabi doonto, oo iyagoo yidhaahdeen amniga qoomiga ama amniga Masar ee guud ayaa khatar ku jira haddii Itoobiya loo ogolaado inay badda Somaliland ay soo gasho, waxaanu ka xignaa bay yidhahdeen dhimasho. Masar iyadoo taa ka jawaabaysa waxay si hoose u bilowday in isbahaysi cusub laga sameeyo Geeska Afrika. Isbahaysigaasoo ilaa hadda su'aalo fara badan ay ka taagan yihiin, miyuu shaqeyn doonaa? Intii December Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada yeesheen wada xaajoodkii, Masar waxay ku soo daabashay hub fara badan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ay keentay. Taa iyadoo Itoobiya ka jawaabaysa, ciidamadeedu heegan fara badan baa la geliyey. Itoobiya si toosna way iga joogtay, si dadban way iga jawaabto, maamul goboleedyada gacanta ku hayso iyagu lafteedu way ka falceliyeen. Taa markaa waxaa lagu sheegayey arrimaha uu Xasan Sheekh uu gelayay ee heshiisyada ah inuu la galo Masar inaanu gudihiisa aanu gacanta ku hayn maamul goboleedyada, waayo dowlad federaal markay tahay waa in dowlad goboleedyada ka koobnayd laga talageliya waxyaabaha heshiisyada gelaya ee saameyn ku yeelanaya. Itoobiya iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda waxay soo dhex martay maamul goboleedyadii. Maamul goboleedyadana si cad waxay u diideen inaan ciidan Masaari ka howlgeli karin maamul goboleedyada, Itoobiyana ay joogi doonto. Waana hataa ilaa hadda qasabtay in Itoobiya dib loogu ogolaado howlgalka cusub ee nabad ilaalinta AUSSOM loo yaqaano. Inaha markaynu la akhriyo dhacdooyin kale la akhriyo, daraasaddu waxay si kale u sheegaysa, waxay leedahay mandaqadda haddii aan Qaramada Midoobay, African, Midowga Africa, IGAD haddii aanay tallaabooyin hor la qaadin, waxaa laga baqanayaa in dagaala dhacaan. Tusaalehaan waxay soo qaadanayaan, waxay leeyihiin waxaa iyaduna dib u soo cusboonaaday xiisadii colaadeed ee ka dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya. Qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa ee Masar ay ku dadaalaysay markii heshiiska Soomaaliya la gashay, waxaa ugu muhiimsanaa in Tigrayga, jabhaddii Tigrayga TPLF-ta iyo Eritrea la heshiisiiyo. Dabeeto heshiiskaasi markuu dhaco noqoto Eritrea TPLF-ta ay noqoto wadadii loo soo mariyay Itoobiya in lagu burburiyo. Masar qayb bay ka gashay oo hadda wada xaajood iyo wada hadal bay u furtay. Tigrayga iyo dowladda Eritrea way heshiiyeen. Marka Eritreana waxay heshay, maadaama ciidanka Eritrea ilaa iminka ay xuduudda Itoobiya ku sugayeen, waxay heshay meel ay u soo mari karayaan. Marka waxaan oran karnaa Itoobiya laftigeeda Masar baa hadda xuduudeeda u soo dhex fadhiisatay. Taa lafteeda cabsi weyn ayaa laga qabaayo. Waxaasoo dhan waxay ka faracmeen oo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ayaa dhaqdhaqaaqyada waaweyn ay hadda ay soo baxeen.
Way Axmed, marka warbixinta la akhriyo waxaa ku jira qodobo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay aqoonsi sharciyeed oo ay Somaliland hesho ay khatar weyn u aragto ama jiritaankeeda ay saameynayso. Maxay uga aragtaa in Somaliland aqoonsi hesho Soomaaliya khatar weyn?
Warbixintu waxay sheegaysaa hal qodob bay Soomaaliya ugu arkaysaa Somaliland inay khatar jiritaan ku jirto, maadaama iyagu ay ku shaqaystaan shaatiga aqoonsiga caalamiga ama international law waxa loo yaqaano, iyagu ay access u leeyihiin oo ay ka faa'iidaysteen. Waxay aaminsan yihiin Somaliland maadaama meel istiraatiiji ku taalo oo iyaguna ay ku yaalaan badweynta Hindiya, inaguna aan ku naalo gacankay Berbera, istiraatiiji ahaan Somaliland ku muhiimsan tahay. Haddii Somaliland aqoonsi caalami hesho, dhammaan safaaradaha ka howlgala koonfurta ama Muqdisho ka howlgala si automatic waxay uga soo guurayaan Muqdisho. Dabeetna waxay iman doontaa Soomaaliya in ay noqoto, maadaama iyagu aanay haysanin ama aanay isku filleen marka Soomaaliya taagan aanay cagahu ku taagnayn, waxay ka baqanayaan in gaab amni ku dhaco, dabeetna halkaa ku soo guuraan oo iyaga siday maantaba Soomaaliyaga ay u leeyihiin Soomaaliya anaga wax laga weydiinaya, Soomaaliya noqoto meel iyaga wax laga weydiiyo. Marka waa shaarka ay ku shaqaysanayaan ee Qaramada Midoobay ay ku fadhiyaan ayaa waxay ka baqanayaan Somaliland inta hadday soo fadhiisato in Somaliland arrimaha Soomaaliya iyada wax laga weydiiyo. Marka waa cabsi jiritaan ba ay leeyihiin. Warbixintu waxay leedahay inkastoo inay waxba yeelin oo ay noqon doonto haddii Somaliland la aqoonsado laba dowladood jaar u isbuuxiyo oo Somaliland amniga Soomaaliya ka shaqayn doonto Oo qorshihii ay ku xasilin lahayd nabadeynta, hubka dhigista, si ay iskaga xoreyn lahayn kooxaha argagixisada ay Somaliland qayb ka noqon lahayd. Laakiin iyagu bilcakis waxay u qaateen inay Soomaaliya baaba'ayso, oo waxay aaminsan yihiin hadday Somaliland aqoonsi hesho in maamul goboleedyo fara badan oo iyagu ka tirsan, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, iyaga laftiguna waddada Somaliland ay mari doonaan. Marka waa shaatiga ay ku shaqaystaan Qaramada Midoobay keliya taa ayaa cabsida keenaya, iyo in indhaha caalamku iyaga ka jeestaan oo Somaliland la wada yimaado, taasay kuga cabsi qaba.
Way qodob kale isaguna jira oo marka laga hadlayo istiraatiijiyadaha isirdiyaya ee geeska iyo weliba dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga, waxaa jira qodob kale oo ah isaguna dhinaca ganacsiga ama magaranaysa dhaqaalaha, oo inta badan warbixintu ay leedahay Jabuuti 95% waxyaabaha badeecadaha ah ee Itoobiya u dhoofa Jabuuti ayay marayaan. Jabuuti lafteeduna waxay si weyn ugu aragtaa in aqoonsi Somaliland hesho ay dhaawici karto ganacsigeeda ama xiriirka Itoobiya ay la leedahay, oo Itoobiya ay u soo wareegi karto dhinaca Berbera qayb ka mid a ganacsigeeda, taasoo keeni karta in 2 bilyan oo dollar oo Maraykanka ah ay ka helaan iminka waxyaabaha Itoobiya ay dekedaha kala soo degto ay qayb ka mid a ka leexan karto. Taasoo kale warbixintu maxay ka faahfaahisay?
Warbixintu waxay sheegaysaa heshiiskii Somaliland Ethiopia wada galeen khatar jiritaan buu ku ahaa Jabuuti, oo strategically marka la eegayo Jabuuti iyadu ganacsigeedii dhaqaalaheedii oo dhan waxay ku xidhay Ethiopia. Ishaa dhaqaale Ethiopia ah in Ethiopia kala soo degto Jabuuti haddii meesha ka baxdo, jiritaankii Jabuuti waa meesha ka baxay. Oo dadka arrimaha falaqaya waxay lahaayeen Jabuuti may kala duwan ilaheeda dhaqaalo, oo waxaa dhici karta ishaa dhaqaale inuu meesha ka baxo oo dalkii aad xiriirka ganacsi kula lahaa in siyaasad xurguf siyaasad dhexdeeda soo marto oo dalkii kaa guuraba. Marka Ethiopia Jabuuti waxay u aragtay haddii heshiiska Ethiopia Somaliland uu hirgalo, Ethiopiana ay sidaa awood sidaa ay ku hesho inay Somaliland badeeda isticmaasho, in Jabuuti albaabadeeda u soo xirmi doono oo Ethiopia ay u soo wareegi doonto Somaliland. Sababaha ugu soo wareegi doonto ay tahay ka mid tahay maadaama oo dekedii Berbera casriyeen fara badan ay ku socoto, dowladda Imaaraadkuna xurguf siyaasadeed hore Jabuuti ay ka dhexaysay oo ballanna ay ka dhexaysay Imaaraadka iyo Jabuuti, oo hore loo ogyahay in hore loo ballamay oo dowladda Imaaraadka ku tala gashay dekedaha Jabuuti inay soo xidhmaan oo ay dekedda Berbera noqoto dekedda la wareegi doonta suuqa dekedda Jabuuti ee ah inay u adeegto Ethiopia, oo Imaaraadkuna hawshiisii wadadeedii hayo dib casriyeynta hadday noqoto dhaqdhaqaaqyada uu sameynayay. Aynu arkaynay wiigagii u dambeeyey in ganacsadihii weynaa Jabuuti dalka dibaddiisa ku maqan in Hargeysa Somaliland lagu soo casuumay, taasoo ififaala tusaysa ah in hadda loo dhaqaaqayo in shidaalkii Jabuuti Ethiopia Jabuuti kala soo degi jirtay in hadda la doonayo haamiis in la soo mariyo Berbera, oo signal bay ahayd loo dirayo Imaaraadku diraya safarkaa yimid ee Cabdiraxmaan Bore Jabuuti loo dirayo ah in weli hawshii aanay dhammaanin, laakiin hadda bilowgiisii hadda la bilaabayo. Arrinkaasay Jabuuti ayay daraasaddu sheegaysaa inay Jabuuti ugu aragtay inay khatar ku jirto, oo haddii dhaqaalaha Ethiopia ka soo gashay miisaaniyaddeedu ku xidhay meesha ka baxo, jiritaankii ayaa meesha ka baxay oo amnigii Jabuuti baa meesha ka baxaya. Marka Jabuuti si kastay uga dagaalami karaysay heshiiska Somaliland Ethiopia ay wada galeen way sameynaysay, ama si toos ah u hadasho ama dowladda ha soo madax taabato, iyadu waxay u dagaalamaysaa danaheeda. Ma oran karna Jabuuti maxay u diidan tahay inay Somaliland iyo Ethiopia wada heshiis wada galaan, iyadoo danteeda ku jirtay in iyadu hor istaagto oo jiritaankeeda daleed baa ku xidhnaa inay heshiiska.
Way Axmed, sidoo kale waxaa ku jiray daraasadan in wadamo dano kale oo iyagu magaranaysaayey ama dano dhaqaale ama dano istiraatiijiyad kale geeska Afrika oo iyagu ka baxsan saaxaddan lagu loolamayo ayagu qayb ka yihiin loolamadan socda, oo sida tusaale ahaan Turkiga iyo Imaaraadka kale. Iyadu maxay warbixintu ka xustay?
Warbixintu waxay sheegaysaa khilaafka geeska ka taagan bay tiri waa laba nooc. Waa khilaaf geeska isagoo gudihiisa is haysto, ha noqoto xuduud in la isku haysto, ha noqoto in biyo lagu marmayo, wixii loo yaqaana hydropolitical tension bay leedahay, oo siyaasadda badeed iyo siyaasadda biyadeed ba ay isku haystaan mandaqadu. Qodobka labaadna waxay leeyahay gacan wax qarsoon oo weliba u badan waddamada Khaliijka ayaa mandaqada farafareyn badan ku haya oo doonaya sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Labadii sano ugu dambeeyey loolanka ugu adag wuxuu ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda loo yaqaano Imaaraadka. Warbixinaha qaarkood tan marka la akhriyo waxay sheegayaan dowladda Imaaraadku inay ka saameyn badatay dowladda Turkiga, uga saameyn badatay mandaqada Geeska Afrika, iyadu danaheeda oo kala duwan. Markaynu ka soo bilowno Suudaan, aynu ku xigsiino Kenya, Ethiopia, Eritrea, Somaliland, intaa marka la akhriyo Soomaaliya, intaa marka lala akhriyo Imaaraadku galaangal siyaasadeed buu ku yeeshay.
Wuxuuna ku tartamayaa oo hadda istiraatiijiyadiisu ay tahay dhammaan mandaqadaha aynu soo xusno dhan, dekedaha oo dhan isku xidho oo hal meel u wada sameeyo, laga wada maamulo, oo DP World noqoto hay'adda keliya tee hagaysa. Turkiguna isagoo taa ka dagaalamaya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu kal hore, sidaynu sheegnayba, waxay soo diyaarisay heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga si loo xadido saameynta iyo awoodda fidaysa Imaaraadka ku leeyahay. Inahaas marka la arko, labadaa dowladood ee Imaaraadka iyo Turkigu hadda madaxa iskula jiraan, oo waxay murankuba ka iman doonaa sida haddii Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskoodu dhaco, la filayo inuu bisha afaraad ama shanaad aakhirkeeda uu wejigii saddexaad iman doono. Haddii Itoobiya loo ogolaaday inay bad isticmaasho, baddaasna ay noqoto in laga siiyo koonfur, so iyaguba doonayaan in laga siiyo gobollada dhexe, door intee le'eg bay ku yeelan doontaa dowladda Imaaraadku? Oo wuxuu doonayaa Turkigu laftigiisu inuu Imaaraadka usoo jiido oo yidhaahdo maalgeli, waayo Turkigu ma haya dhaqaale lagu maalgelinayo. Imika sidaynu ogsoonay, warbixintu sheegaysaba, xaruntan satellite-ka ama la doonayo cirbixinta ee uu doonayo inuu ka sameeyo Soomaaliya, dhaqaalaha ku baxaya Turkigu wuxuu doonaya inuu ka maalgeliyo Imaaraadka. Strategically inuu Turkigu inuu dhaqaaquu doonaya isagu oo uu dhaqdhaqaaq sameeyo mandaqada, laakiin dhaqaalihii uu mandaqada ku dhaqaaqaya ma yaal. Marka dhaqaale cidduu ka doonayaana waa Turkiga. Marka waxaad moodaa usbuucyada u dambeeyey in Turkiga iyo Imaaraadku iyagu ay doonayaan inay gacmo geejira hoos baa loo dhaqa, iyagu arrimahooga si hoose u dhamaystaan, waxyaabihii faylasha ay ka midaysan yihiinna ay ka wada shaqeeyaan, waxyaabahay ku kala aragti duwan yihiinna dowlad walba dhinaceeda ay u dagaalanto, ay u loolanto.
Ugu dambeyntii Axmed, daraasaddu waxay soo jeedisay talabixino ay leedahay xal bay u noqon kartaa amuurahan ka taagan Geeska Afrika. Maxaa ugu waaweynaa talabixinaha soo jeedisay?
Daraasaddu waxay sheegaysaa, talooyin bay usoo jeedinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD. Oo Qaramada Midoobay waxay leedahay waa inay awood badan geliyaan sidii Geeska Afrika xasilooni darro siyaasadeed uga baaqsan lahaa, dhaqaalo badanna ay ku bixiyaan, hagrasho fara badan ayaa Qaramada Midoobay ka muuqata inaanay xaaladaha geeska ka taagan in fara badan aanay soo faragelin. Midowga Afrika laftigiisa, waliba Midowga Afrika qaybta loo yaqaano nabad ilaalinta iyo amnigu, iyaga laftiga waxa laga doonaya bay yidhahdeen inay mandaqada kolba xaaladaha taagan inay ka jawaabaan, qoondadii dhaqaalaha ee loo baahnaa ee ciidamada Soomaaliya u baahan yihiin inay u raadiyaan, oo haddii Maraykanka laga waayay bay yidhahdeen waa in wadamada Khaliijka iyo Carabta loo doonta. Ta kale ay ku daraya waxa weeyaan ay leeyihiin khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya si aanu mandaqada u saameynin, dagaal horlana aanu ka dhicino, dagaal gacan ka hadal gaadha, waxay daraasaddu soo jeedinaysaa ururka BRICS ay ku wada jiraan ee ururka weyna, oo iyagu ay ka mid ahaayeen labadii xubnood, labadii dal ee ugu dambeeyay kusoo biira, Itoobiya iyo Masar, inay BRICS arrinkaa dhamayso oo ay ku riixayaan ama Ruushka ama China ha noqdo ama South Africa ha noqdo ama Hindi ha noqdo, xubnaha ay ka kooban yihiin. Arrinkaas waa arrin BRICS u yaala bay leeyihiin. Qaaradda Afrika way dhameyn kari weyday, Midowgii Afrika waa dhameyn kari waayey, Midowgii Yurub waa dhameyn kari waayey khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku salaysan webiga Niilka, waa in BRICS loo gudbiyaa bay leeyihiin, oo BRICS iyagu ay xal waara ka soo gaadhaan. Qodobka kale waxay leeyihiin si mandaqadan ay u ahaato mid xasiloon oo nabdoon oo muran aanu dhicin oo ismaandhaafyo siyaasadeed aanay ka dhicin, Somaliland iyo Soomaaliya waa in la kala saaraa, oo 34 sano Somaliland iyo Soomaaliya soo jiitamayeen, mid walba dadaalku kuma yara. Somalilandna halgan bay dhashay, dheer bay gashay oo soo dadaashay. Saa darteed waa in la qaataa talooyinkii ay Midowga Afrika soo jeediyeen 2015, 2005-tii, markii guddida xaqiiqa raadinta Somaliland loo soo diray, talooyinkii ay Midowga Afrika u gudbiyeen ee ku salaysnaa Somaliland se wax u qabsatay nabadda, dimuqraadiyadda, Somaliland in ahayd 1960-kii dowladda madax bannaan, inaan heshiis is-afgarad waqtigaa oo Act of Union inaan dhicin oo ku salaysnaa Somaliland in la khiyaamiyey, Somaliland waqtigaa doonaysa inay dhisto Soomaali weyn, khasaaro weyn ka soo gaadhay, dagaalo sokeeye gashay. Arrinkaas wuxuu ku jiraa bay leeyihiin in nabaddaasi halkaa ka dhacdo waa in la raacaa platformkii ama xalalkii ay keeneen midowga ururka Midowga Afrika ay doonayeen in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro si muranada mandaqadu ay usoo gabagoomaan, Somaliland iyo Soomaaliyana hala kala saaro, Masar iyo Itoobiyana hala kala saaro, si mandaqadu xasilooni fara badan ay u dareento oo aanay u xoogeysan bay leeyihiin kooxaha argagixisada oo iyagu ka faa'iideysta ismaandhaafka siyaasadeed iyo khilaafaadka siyaasadda gudaha.
Waayahay, kaasu daawadayaal waxau ahaa Axmed Xuseen oo bartan igula faqeynayay dood ku saabsan ama daraasad ku saabsan oo laga soo saaray sida keliya ee xal loogu heli karo Geeska Afrika, oo ay ka mid tahay in Itoobiya iyo Masar la wada hadashiyo si xal loo helo, iyo in Somaliland iyo Soomaaliya arrintooda la kala saaro, oo Midowda Africa talo soo jeedina uu sameeyey hore u sameeyey in taasi lagu dabaqo xalka loo raadinayo Somaliland iyo Soomaaliya oo kala lushay ilaa Sanadkii 1991-kii markii Somaliland xorriyaddeedii luntay, 1960-kii ay dib ula soo noqotay. Intaan falanqeynta lamid kulmi doono, waxaad kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.